Aqalkiina waad aslaysaa adeer. Jabuutina kuuma iman, cid kalena kuuma iman. Adaa isu yimi oo Hargeysa ayaa Boorame looga taliyaa amase Awdal looga taliyaa iyo sanadkaad sheegaysaba. Iyo inaan waddo khalada ku wareegaalaysan. Nin weyni waa yaqaan wadkii dilaya. Halkan laynagu dilaya waa Hargeysa oo dadkayna laynaya waa dad Hargeysa. Maa reer Hargeysa? Reer Hargeysa maaha. Xalaal kaliyaha la miiraa reer Hargeysa gidaaradiisaa u tuban yihin. Waa dad Hargeysa, waa niman Etoobiya ka yimi oo Isaaqa, waa niman ka yimi bari Sanaag oo Isaaqa, waa niman ka yimi bari oo Habar Jeclaa oo Isaaqa oo Habar Yoonis leh oo Ciidagale leh oo Arab leh oo calinkaa leh oo caynkaa leh oo Habar Awal leh oo waxaan ayaa isugu yimi meesha, doonaya inay dadka ku dullaystaan, inay dadka ku dullaystaan bay doonayaan. Aan tusaale idin siiyo. Inta aaladda ka hadla, aaladda ka hadasha eega, xaggay ka yimaadeen? Bal inta xaafadayda umaan soo qaadanaya. Inta Hargeysa jooga aaladda ka hadasha xaggay ka yimaadeen? Waa Cali Duulduul, waa Solomadow, waa Qorulugud, waa Kujare, waa Solomadow, waa Qorulugud. Tiriya dee, tiriya. Waayo waa dad Hargeysa, waa dad Hargeysa wey. Bal Garxajiska eega, waa waxa weeyaan Awaare iyo inta ka shishaysa. Waa Shuwaale, waa bari, waa ninkii dee Celif weyn isla garanayna dee caankii caan ku dhalay ee tuubada ku jirtay yaynu la hadlaynaa. Markaa aan haddaba Isaaqa u yara daadego in yar talada maalintaynu Muuse Care iyo Udurxmiin iyo nimankii la odhan jiray Habarawale xadaarinta ahaa Nuux Ismaaciil laga kaxeeyey. Hadday reer Udurxmiin aad ogeydeen ayaa waxaa doominayd gareeyey nimankii riyaa fuuli jiray ee Biciido.
Incoming call. Incoming call. Incoming.
Nimankii riyaa fuuli jiray ee Biciido.
Incoming call. Incoming.
Yaa nimankii riyaa fuuli jiray Biciido
Incoming call.
ayaa dominate gareeyey.
Call. Incoming call.
Iyagoo qaaqaawan bay iska soo galeen magaalooyinkii. Dadkaasaa loo mari jiray Habar Jecle iyo ilbaxnimadeeda iyo dadnimadeeda oo Durxmin.
Incoming call. Incoming call.
Muuse Care nimankii istaraatijiga dhigi jiray Isaaq ayaa laga wareego, wax kalaa lagu wareegayaa inaan garanay.
Incoming call. Incoming call.
Ole annaga aan haddaan kooya.
Incoming call.
Marka inaad daadmareen noqoto oo caqligu kaa guuro, markaad caqligaaga ka tagto ee aad meel aan caqli jirin aad qabato, yaa waxaad ku dambaynaysaa nin iyo codow waaye.
Incoming call.
Ila wadda aan lalahayn baa la marayaa.
Incoming call.
Yaa wadda aan lahayn ayaa la marayaa.
Incoming call. Incoming.
Yaa wadda aanay ku jirin ayaa la marayaa. Marka waxaan idin leeyahay saaka aan idin sheegaya, horta meel waliba sidaasay u dhimatay. Meel kastaad farta saartaana waa sidaa weeye. Balse ilmaadee rayaalo labadan reer ila daawada, Ciisiya Samroon leeyahay, bal ila daawada. Xawayaan ba wuu ogyahay xaafaddu yahay. Waxay doonayaan in Hargeysa looga taliyo. Bal waxa arrinkaagii markaa naagta iyo caruurta iyo guriga iyo waxba lagula leeyahay marka lagu talinaya de, waayo waxaa tahay nin handikaaba oo dhibir ah oo aan cidi waxba weydiinayn oo halkaa iska taagan oo gurigiisi la maamulanayo. Annagu iyagiiba kaarbinaysu siteen ama buuray tasaarsaanay, waa qaawan. Wuxuu ku taamayaa hooyadii sidaas Muraade xabadii maryaalo labtiyaashe ku dhufteen, Ilaahay baa ka saari weyne Muraad. Wallaahi Samaroonka ka Ciise dhale ee Samaroone soo galow, xabadda Ciise kugu dhacdaa weligeed kaa bixi mayso. Ka Ciise Samaroon dhale ee ku dhacdaana wallaanay uga baxay. Waa xadiis wey. Nin hooyadii weeraray, wallaahi oo bilaahi oo tollay, goblan buu dambaynaya. Goblan iyo balambal iyo hoog iyo sile ku seexo kusoo toos. Meeday Habar Jeclo? War meeday? Way baabaaday. Meeday dee?
Eegina dadkan, dad Hargeysa eegina, bal degaankeeda eega, dadkii jiri jiray ee taqaaniin. Ilaahay naxariistaa jannaha kore Qaasim Qodax magaalo Habar Jeclaa buu dhisay war ku shaqaysto reer federaale. Ka warrama bal degaankeeda eega, sidaa u eega. Ilaahay baan ku dhaartay in magaalo aad saacad ku nagaato inaanay Habar Jecla lahayn. Weli way hadlaysaa. Maxaa sidaa u galay? Inkaartii ay ka shaqaysteen deriskood iyo abtiyaashood ayaa baabi'isay rogmad. Inta kalena xaaraan bay unba baxdo iyo dad Hargeysa way baabi'een. Markaa waxaan leeyahay Ciisiya Samarono, waxaana wadaan haddaad joojin weydaan, annaga alaabtii Indhayare Galbeed waxba annaga siinina. Sacad Muuse waa Ciisu la socda, waa bayuur weyn, waayo noloshiisa ku jirto. Sidan Isaaqan kale handikaab maaha, iyagu way ka horeeyaan, way og yihiin waxaan socdaa. Ya waayahay, haddaba waan inoo soo qoqorto dadka.
Halo.
Ah.
Sultan, aan salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta dagaalka ka socda galbeedka waa dagaal haddaad wax hadduu qofku aqoon-yahan yahay, haddaad isha saa ugu fiiriso, markii baa soo dhaqaaqay oo Lafta Gareen buu diyaarado iyo taangiyo ku waabiyey, cararay. Hawiyaa qabsaday Koonfur Galbeed. Saylac waxaa la siiyey, inta u dhaxaysa Jabuuti iyo Saylac waxaa la siiyey Ethiopia. Marka geopolitical markaad isha saa ugu eegto, gobolka Awdal iyo ceelasha meesha ku jira waxaa qaatay beesha Ciise. Ilaa 1994 bay rabeen. Ina Guuleed baa Siyaad Barre ka codsaday, Siyaad Barre uu ka diiday. Marka waxaa socota sida Digiila Mirifle hadda lagu tirtiray, oo ah in dhulkoodii la qabsaday, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, xildhibaana laga soo saarto, beeraha la beerto. Same waa waxa Samaroon ku dhacaya, waxay noqonayaan 0.5. Waa in iyaga dhulka laga tirtiro. See looga tirtiraa? Jabhadda Ciise jabhad ma aha, waa jabhad baabaca la yidhaahdo oo jirtay ilaa 1994 oo tiri Siyaad baan meesha kala dagaalnay, Isaaqii ay ku sireen Binu Axmed. Ma aha, waxay ula dagaalayeen waxay Siyaad Barre inay dhulka hantaan. Ma fahamtay? Waa inaad wax ogaato. Maalintuu Cira Jabuuti tegay, dhulkan isagaa soo saxeexay. Markaas Samaroonta waxaa loo leynayaa si cad, mar Isaaqa baa leynaya, marna ciidamadan tababaran ee Ciisaha kasoo gelaya Etoobiya ee Kelinka Shanaadle uu aabihii soo amrayo, iyo ciidamadan xitaa Soomaaliya leh ee uu inageeda soo wado, inkastuuna hadda soo wada bixin, kuwaasaa Samaroon leynaya. Qorshuhu waxa weeye in meesha Samaroon meesha laga saaro oo dhulka uu Ciise hanto. Iyagana la yidhi Binu Axmed baa tihiin, kuwana waa faqash, waxba male. Waxaa kuu soo baxday Inageele. Inageele wuxuu soo wadaa ciidamo tababaran, taangiye wata, Bayrakhtaar leh. Ina Cirana Xasan Sheekh talaafon buu usoo diray, wuxuu ku yidhi haddaad doorto diyaaradda waa la tusay, way ku dul joogtaa, waxna ma aadi kartid. Dani wuu la soo hadlay Xasan, wuxuu yidhi aan heshiino. Ma heshiinaynin, waan kuu soo socdaa, wasiiradaadii afka dhaadheeraa bedel. Wuu bedelay. Dani isagaa baqaya, gobol Soomaaliyeed xitaa ma dhigi karo. Ma faham?
Waa garta.
Waayo ina diyaarada meeshii oo dhanba ka qabsaday, ma faham?
Waa garta.
Taangiyada lagu weerari rabo Puntlandna waa taangiyadu Dani soo dhiibay. Taangiyo istaagaya ma aha, waa taangiyo dadka madaxa ka gura. Marka waa tuu Faysal Cali Waraabe yidhi ninka la soo qaban doonee ku xiga Lafta Garan waa Ciro. War wallahi waa la soo qabanaya maalin dhow. Ma fahantay?
Wada abti, wada abti, wad abti. Hargeysa ma soo afjar, abti, Hargeysa ma soo afjarmaysaa?
Marka Weliba ogow, Lafta Gareen cuqdad looma qabin. Turkiya ninka uu cuqdad u qabo uu rabo xitaa inuu dilo waa Ciro. Bayraktaarna uu la dhacaya. Xitaa waa la tusay maalin dhaweyd Hargeysa diyaaraddaa dul wareegaysa, waxaa la diyaaraddaa maaragtaa, haa, aday ku daawataa adeer, Turkiyana iskale ma dhoofi kartid.
Ilaa waa wuxuu u baajiyey, ilaa wuxuu qaban lahaa Etoobiya wuu baajiyey, ma tegi karo.
Been baa laguu sheegay, haa. Marka markaas sirtaan ku siiyo, waa waxa laga iibiyey, waa waxa laga iibiyey isaga kuwan waxaan meesha fadhiya u shaqeeya xabashida. Waxa laga iibiyey iyagu ma oga, laakiin nashqada Villa Soomaaliya taalla waxa weeye in marka Etoobiya badda qaadato, dhulkii kaga maqnaa, maxay ahayd, Jigjiga in loo soo celiyo iyaga, Hargeysa iyo Togdheer iyo Saaxil loo daayo, loo bixiyo maxay ahayd, Hargeysa State of Somalia loo bixiyo.
War aniga Hargeysa ima xukumaysee.
Ya.
Aniga Hargeysa Burco ma xukumaysee, sheeko kale ma haysa.
May, nashqadan kuu sheegayaa, Sool iyo Sanaagna la iskugu daro. Na waxaad is leedahay Sool iyo Sanaag sidee la iskugu darayaa?
May waa Abtiyow, saddex gobol weligood ma kala go'ayaan, anaa kuu sheegaye.
Ciidamo shan iyo
Sool iyo Sanaag iyo Togdheer.
Nashqad baan ku akrinayaa, aniga nashqad baan ku akrinayaa bas, nashqada soo filka Soomaaliya taalaan ku akrinaya.
Waaya, wadaad rageedii.
Waxaad is odhanaysaa markaa, war maxaa Siciid Cabdulaahi Deni ka nixiyey? Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uu gurigii ku dumay 15,000 oo ciidan oo Al-Shabaaba iyo Turki isugu jira baa Laascaanood fadhiya. Gobolka Barina waxa u fadhiya 8,000 oo ina Diyaana leeyahay oo tababaran.
Waay, waa bal hadda eegaya.
Inkaan move ninka kuwa ay awooddu ku harsan tahay waxa weeye waa Axmed Madoobe oy Kenya soo taageeri doonto diyaarado balaayo. Jubbaland waxaa ku dagaalami doona Turkiya oo Bayraktar wata iyo Kenya oo iyadna diyaarado wadata oo Israa'iilna ku daaban tahay la soco. Laakiin Turkiya halkuu qaladka ka galaya waxa weeye, Turkiya wuxuu u muuqdaa nin raba in wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu fuliyo oo haydina waana la dacweeyey.
Waanay soconayn.
Hadda dib buu guranayaa.
Hahey, markaas ninkaasuu dhiil la galay oo waa Soomaaliya baabiinteedii.
Marka adiga been baa waxa laguu sheegayaa, been Samaroontana been baa kascad baa loo laynayaa, iyaga looma baahna.
Abti, aniga abti hortay dhegaysaan, labadeena isfahanno. Anigu cidna waxba ma weydiiyo. Kowdhi cidna kuma xidhni, laakiinse waxa ka socda meesha ayaan anigu waxaan la bal hadda iminka eeg, so lama laha Samaroon iyo Ciise is haystaa 6 biloodna, so waxaa lama wadin. Weli miyaad aragtay? Eeg, weli miyaad aragtay labadii reerood oo lasoo hor fadhiisiiyey?
No, Ciise ma rabaan.
Waataan la yaabay.
Eeg Sudan, ninka ragga ah waa inuu taariikhda dib u fiiriyo. Hadda nimankan laleeyahay Digile Mirifle maxaa lagu sameeyey? Shaati Guduud dib u fiirso, markuu lahaa shirkii Jabuuti, markuu lahaa ina Geele Hawiyuu la jiraa, dhulkeennuu rabaa, run bay ka hayd, maantay ku dhacday. Weligoodba haddaan hadda kuye Digile Mirifle waayba guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mar kasta loogu doorta. Yaa doorta? Xitaa xildhibaanada Digil Mirifle ma doortaan, waxa doorta Hawiye iyo Daarood, si nimanka fara badan ee Soomaaliya ugu tirada badan kursiga looga ilaaliyo. Jabuuti beero male, waxba male. Beesha Ciise way ka go'nayd inay gobolka Awdal xoog kula wareegaan, gar iyo gardarraba kula wareegaan. Isaaqna wuxuu ka yahay raalli, laakiin Isaaq malagiisii baa hadda soo galay. Maxaa yimid? Hargeysa State of Somalia baa loo soo reebayaa. Netanyahu wuu mashquulsan yahay. Ciro maalin kasta diyaarad Bayraktaarkaa dul wareegtaa, mana dhoofi karo.
Waa garta.
Marka maalin dhow waa loo soo galayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamuu kasoo dejinayaa, maxay ahayd, weliba waxay kasoo galayaan dhinaca Etoobiya, iyagoo Shabaaba, iyagoo taangiyo wata oo laleeyihiin waa Ciise, waa Ciise. Marka geopolitiga socdaa waa kan. Waxa dani ka nixiyey uu qol la galay uu amar hadda uu Villa Soomaaliya uga qaatay, bedel wasiirkaaga afka dheeraa, bedel kan, bedel taada lahay waka. Hadduu Axmed Madoobe soo adkaado, marka uu Axmed Madoobe iyo Kenya soo adkaadaan, marka Soomaali rajay leedahay. Haddii Axmed Madoobe laga saaro, maxay ahayd, Jubbaland, Xasan Sheekh Maxamuud waa boqortooyo, cid ugu beenin kartana male.
Waayo anigu waxbaan akhrinayaa, il dheer baan wax ku arkayaa.
Waan garta.
Marka dagaalka ka socda maxay ahayd, dagaalka ka socda gobolka Awdal eeg Samaroon waa loo cudadaysan yahay, fahanay, laakiin hadduu Ciro iska qaban waayo hadda, wallaahi Hargeysa laga qabanaya. Weliba markaan isha saa ugu fiiriyey anigu, xitaa ciidamo kasta hadduu geeyo miyuu dagaalami karaa? Maya, waayo waxaba u qoranba in xitaa Ceerigaaba lagala wareego gebi ahaanba.
Dee waa tan la dul taagan yahay, waaba la dul taagan yahay.
Marka Jubbaland laga soo adkaado dani, markaa wuu isdhiibaya amba wuu cararaya. Inaad Puntland xitaa cid kale looma diraya, inaad diyaaradda suba madaxweyne looga dhigaya. Ma fahamta? Oo Xasan Sheekh Maxamuud inantiisa qabo.
Marka abtiyo cidda xaguu qabanaya Finland?
Isagay u taalla, laakiin aniga iguma beenin karo. Maalin kasta diyaarad baa dul wareegta. Wallahi Turkiga wuxuu ku yidhi waan ku baabiinayaa buu ku yidhi. Adeer, ani shidaal baan u imiday, Yuhuudiya waxbaad ii keentay, threat baad ku tahay layidhi, interest of Turkiya baad threat ku tahay. Lafta Gareen ku tusaale qaadaa layidhi. Waa kii Faysal Qayliye marka ee yidhi ha laga kaco.
Kaalay, ilay dhiilka Etoobiya lala galay, ila Etoobiya laba meelood ba Etoobiya weligeedba ku taabisay lahayd, annaga lahayn, waa Saylac iyo Lughayo eeriyadeeda iyo meesha Baydhabiyo eeriyadeeda. Way sheegan jireen, si yaroo khalada bay nooga siibatay bay yidhahdeen, annagaa lahayn.
War xitaa siyaasad ma garanayaan. Amxaar bay bad la hoos carareen, haddana Amxaarkii badda ay la hoos carareen waa lagala wareegay, waxna laga weydiin maayo. Waxa tan soo socota eegya, Etoobiya markay badda timaado ee badda iyadu iska haysato, nin kasta oo bilo Soomaaliya yimaada hadduu rabo inuu ciro bedelo wuu bedelaya, ka yimaadaba hadduu rabo wuu bedelaya, wuu bedelaya. Yaa loo adeegsanaya? Xabashida loo adeegsanaya. Marka adoo madax banaanaa miyaanad isbaabiin?
Wallahi waa isbaabiis.
Marka maba garanayaan xitaa. Qorshaha kale la wadaana waxa weeye in Soomaalida laga dhaadhiciyo, maxay ahayd, inaan inagu aqbalno, inaan inagu aanu aqbalno Etoobiyaanimada, in dal weyn oo Africanism la yidhaahdo uu jiro. Bas war Etoobiya oo Baydhabo ku dhaaran jirtay maxay difaaci weyday? Waxaa la yidhi caris dhaqaaji, Masaariga xitaa loo soo wadaa, weli isma dhaqaajin karto, danteedii way heshay. Ma fahamtay? Marka hadduu aqli leeyahay ninkani, ina Geele ha u bareedho Eritrea, ha ka dago, jabhada kusoo furaysmaa, waayo si kaluu ku badbaado male. Intaasaan kaga baxayaa.
Jasaakallah khayr abti, aad baad umahadsanta. Waaye waa hagaag. Taasina Soomaaliye ilmadeerayaal waa taa. Waxa kale oo jira maxkamaddii, war maxkamaddii Koran iyo Mujrim xaggay ku maxay ku beexaan? Ila bisha afarteeday hayday. Mujrim iyo Koran maxkamadoodii iyo xusbigii ay isku haysteen muxuu ku beexaama? Ya waxa kale uu sameeyey wuxuu ay ku sheegayeen reshuffle. Ya wuxuu yidhi tii hore la hibanayey, tii hore yaa la hibanayey, cawabadada uhe. Ya ninkii mayf ka dhacay muxuu yidhi hadduu sii go'a wax laale wax isbedelay iyo wax reshuffle iyo wax araga iyo wax maqala toona ma jira. Ya waa rogmad wey. Ya allaale wax isu keen bedelay. Ya bal markaa waxaan noo soo qabanayaa kuwa Karkariye. Karkariye ha dumaalo, barigiina waa ruxmayaa, dee barigiina wuu ruxmayaa. Ya ya.
Incoming call. Incoming call.
Halow. Ah, aaladii baa ku jira aaladii.
Aad baan u salaamayaa dadka iyo dalka, waan salaamaya. Maxaa topic maanta?
Topicu waxa weeye dee dagaalkii galbeedka Ay lahayn nabad baan ku wadaa, waa laysku haystaayo laba.